Okay walaalayaal, cashirkan waxaan kaga hadlaynaa waxa loo yaqaano quartiles. Quartiles. Marka quartiles waxaa weeyaan, u fiirsada hadaayey ama cashirkii hore waxaan kaga soo hadalnay percentiles. Percentiles datadaada waxay u qaybinaysaa into percentage, socda into percentage points, into 100 bay u qaybinaysaa. Percentiles datada waxay qaybinaysaa into 100 equal groups, 1%, 2%, 3%, soomaadan garan. Waxaan ka wada one percentile, two percentile, three percentile, soomaadan garan. Marka quartilesna waxay u qaybinaysaa datada into four data sets. Marka Q1, Q2, Q3 iyo Q4 baa jirta. Marka ii sheegtiday, marka data haddaad haysatid oo sida tan oo kale ah, sida data tan haddaan haysano, 15, 13, 6, 5, 12, 50, 22. Marka waxaa rabtaa inaad raadisid the 25th percentile, soomaadan garan, the 25th percentile, iyo waxaad rabtaa inaad raadisid waxa loo yaqaano the 75th 50th percentile iyo the 75th percentile. Badanaa intaasaa muhiima, 75th percentile. Intaasa waxaa laisku dhahaa Q1. Marka Q1 waxay u dhigantaa the 25th percentile, the 50th percentile, the 75th percentile. Marka datadan hadda rabta inaan raadino, ii sheegtiday, the 25th percentile, waxaan leenahay waxaad isticmaalaysaa function kale la quartile, soo ma aragtiin? Quartile kaasaad ku dhufanaysaa. Marka datadaada kadibna waad highlight garaynaysaa, kadib waxaad isticmaalaysaa comma baad leedahay. Marka annagaad waxaan rabnaa inaan helno first quartile oo 25th percentile ah. Marka first aad ku dhufanaysaa, close garay bracketkaaga, waka waxaa kusoo baxay 10.5. Marka datada tan the 25th percentile ama Q1 waxa weeyaan waa 10.5. Aan yar highlight galayo. Marka datada tan the 25th percentile waxay u dhigantaa 10.5. Maxaan samaynay? Functionkan quartile ayaan isticmaalnay, kadib datadana waan highlight garayna, waxaan dhahnay comma one. Marka haddaan 50th rabnaa inaan helno, 50 percentile, waxaan leenahay quartile baan imanaynaa, waan ku dhufanaynaa. Kadib arraygan waa datadaad highlight garanaysaa, kadibna commaad leedahay. First quartile waan helnay, mogtay, waa ada 10.5. Marka kan labaad baan ku dhufanaynaa, bracketkaaga xiro, waka waxaa kuu soo baxay 14. Marka Q2 oo mediana oo 50th percentile waxa weeyaan 14. Haddaa rabto 75th percentile inaad heshana, is equal to waad leedahay, quartilekii waad ku dhufanaysaa mar labaad, datadaadaad dib u highlight garaynaysaa, kadibna waxaad leedahay third quartile oo u dhiganta 75 percentile. Soomadan garan. Marka the Q1 inta kan waa iska Q1, kanina waa Q2, Q3, kanina waa Q2. Marka Q1 waa 10.5, Q2 na waa 14, Q3 na waa 19. Soomada garan. Marka waxaa saasaad ku calculate garaynaysaa Excel haddaad isticmaalaysid. Haddii laakiinse aad buuggeena aad isticmaalaysid, xoogaa methodkii method ka yar duwan ayuu isticmaalayaa, laakiin almost answer way iska dhow yihiin. Marka buuggu wuxuu leeyahay arrange the data in order. Marka koowaad waxaad raadinaysaa mediankii, datadatan mediankeeda aad raadinaysaa. Waxaa kusoo baxay mediankeeda inay 14 tahay. Marka wixii 14 ka hooseeya ayaad haddana qoraysaa, 5, 6, 12, 13 ayaa ka hooseysa, soo maa? 14 kuwan ayaa haddana mediankooda raadinaysaa oo ah 9. Marka kaasa wuxuu ku noqonaya Q1. Q3 na saad ku helaysaa 14 wixii ka koreeya, ilaan 14 ayaa datada dhan, 14 ayaa median u ah. Marka 14 wixii ka koreeya oo ah 15 ilaa laga gaaro 50 ayay soo qaateen, kaasay haddana mediankeeda raadiyeen, qaybtana mediankeeda raadiyeen. Marka Q3 ay noqotay waa 20. Marka buuga wuxuu usoo baxay Q1 9, Q2 14, Q3 na waa 20. Adigu waa wax ka agdhow wixii aan helnay. Q1 annaga waa 10.5, Q2 na waa 14, Q3 na waa 19.
Inta markaad heshid, waxaad raadin kartaa waxa loo yaqaano interquartile range. Soomadan garan interquartile range oo ah interquartile range waxay tahay Q1 laga Q3 laga jaray Q1. Marka waxaa weeyaan waa is equal to 19 laga jaray Q1. Marka wax kuu soo baxay, marka interquartile range Q3 iyo Q1 waxaa udhexeeya waa 8.5. Ahmiyadeedu waa maxay? Waxaad ku ogaan doontaa markaan ka hadalno outlierska. Marka outliers aan ku darno cashirkeena kan. Outliers waxa weeyaan waxaa la dhahaa is an extremely high or extremely low data value when compared with the rest of data values. Waa daatada ka baxsan ama aad uga badan daatooyinka kale ama aad uga hooseysa daatooyinka kale, data valueska kale ayaa waxaa la dhahaa outlier. Marka hadaad u fiirsato isla examplekeena kan, waxa weeyaan outliers waa jiraan because hadda 50 aad bay uga sarreysaa inta kale, soo maa? Marka laakiin rulea jira, iska fiiri un maaha. Marka rulekaas ayaan ku dabaqaynaa si aan u calculate garayno outlierska, datada ugu hooseysa, data valuega ugu hooseeya iyo data valuega ugu sarreeya. Marka buug muxuu sheegayaa? Buug wuxuu leeyahay haddaad outlier inaad calculate garayso, marka koowaad datadaada arrange garay. Marka dambena waxaad raadisaa Q1 iyo Q3. Marka interquartile rangega raadi, IQR oo ah Q3 laga jaray Q1. Kadib waxaad soo heshid waxaad ku dhufataa 1.5. Marka intaa bal horta aan samayno. Of course Q1 hadda haddaan calculate garayno using Excel, marka Q quartile Q1, marka Q1 waxaa weeyaan intaan Q1 waa intan highlight garay, kadibna Q1 waa kaas. Inta waxaan ku qoraynaa Q1. Marka Q1 waan keenay, Q3 baan haddana raadinaynaa. Marka Q3 isla sidii un baan isticmaalaynaa quartile, kadibna waxaad highlight garaysaa datadaada, kadib comma dheh, kadib waatan Q3 waa third quartile mugtiin. Marka kaas ku dhufo, waxaa noo soo baxay 19 inay tahay. Marka kadibna waxaan raadinaynaa IQR, interquartile range. Marka interquartile range waxaan dhahnay waa Q3 laga Q1 laga jaray Q3, Q1 minus Q3, Q1 laga jaray Q3, Q3 laga jaray Q1 baan ka wadaa. Marka labadaasaan kala jaraynaa, waxaa noo soo baxay 8.5. Marka kala jarkoodii baa haddana waxaan ku dhufanaynaa 1.5 baan ku dhufanaynaa. So saas maaha? Wuxuu dhahay multiply the IQR by 1.5. Marka IQR keena kan ayaa waxaan ku dhufanaynaa is equal to the 1.5 baan ku dhufanaynaa, 1.5. Waxaad ku dhufataa 1.5. Marka 1.5 baan ku dhufanayna, waxaa noo soo baxay 12.75, 12.75. Marka haddaan rabno inaan outlier aan raadino, waxaan sameynaynaa Q1 ayaa waxaad ka jaraysaa 1.5 lagu dhuftay IQR kii. Haddana Q3 ba waxaad ku daraysaa 1.5 lagu dhuftay 1 point Q3 gii lagu daray 1.5 times IQR. Marka inta waxaan sameynaynaa, soo qaado, is equal to baan leenahay. Marka Q1 keenu waa kaas, waxaan ku daraynaa, waxaan ka jaraynaa waan ka wada midkaa. Marka rangegeena koobaad lower limitkeeda waa negative 2.5. Haddana is equal to soo dheh, Q3gaaga oo 19 ayaa waxaad ku daraysaa, isla waxaad ku daraysaa midkan aan soo saarnay, marka 31.5, soo ma aragtiin? Marka inta waxaan sameynay Q1 kii ayaa waxaan ka jarnay numberkan aan keennay, kaasaa wuxuu noo yahay the lower rangega, lower rangega. Q3gana waxaan ku darnay 12.75. Marka datadaadu waa inay u dhexaysaa intan, wixii intaa ka weyn waa outlier. Marka 50 ayaa ka weyn rangegan, soo ma aragtiin? 50 way ka weyn tahay 31.5. Marka sida awgeed 50 waa outlier. 50 hee waa outlier, aad bay uga badan tahay. Laakiin data ka hooseysa midda ma jirto, data ka hooseysa ma jirto -2.25. Sida awgeed inta kale oo dhan waxa weeyaan waa normal, wax outlier kale ma jiro. Marka haddii wax ka badan 31.75 uu jiro waa outlier, wax ka hooseeya hadduu jiro -2.25 na waxa weeyaan waa outlier. Laakiin marka sidaa awgeed examplekan 50 bes unba outlier, oo macnaha extremely high data, aad bay uga sarreysaa kuwa kale. Marka outlierku badanaa way dhacaan. Marka ay dhacaanna waxa weeyaan marmarka qaarkood waa khalad oo qofkii baa laga yaabaa measurementka inuu si khaldan u xisaabay, si khaldan wax u measure garay. Marka waxaa laga yaabaa inay error tahay. Marka qofku outlierka muhiim ahmiyadooda waxaa weeyaan qofkii inuu dib u baaro datadii siday ku timi, ma khalad dhanka measurementiga mise waxa weeyaan waa valid data. Hadday khalad tahay wuu saxaya, haddii kalena waxa weeyaan sababta keenaysa this extreme data ayuu ogaanaya, extreme valuega, extremely high ama extremely low wuxuu noqdo. Okay, intan ayaan ku ekeenayaa. Waad mahadsantihiin. Ardayda ku cusub channelka, fadlan kusoo biira oo subscribe dhaha, Facebook pagekana nagala socda. Mahadsanidin.